Reer Boon ee ilaa shalay tooliya sida qiimaha leh ee qaayaha leh noogu soo dhoweeya degmada Boon. Aad baan idinka mahadnaqaynaa ilaa caawa inaad u taagantihiin halkan. Mar labaad waxaana halkan inala joogtaa oo ilaa habeen maalintii labaad inala joogtaa marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo ku sugan degmada Boon. Waxa weeye hawl badan buu xisbigu wadaa, hawshaas iyo socdaalladaas bay ka mid tahay Boon. Boonna waa lagu soo horraysiiyey oo iyadoon meel kale la marin ayaa Boon la yimiday. Taasna waad kaga mudan tihiin degmooyinka kale iyo gobollada kaleba. Intaa ka bacdi waa saacad dambe, Xariirad baan ka nimidnay. Waxa weeyaan hadal badan badin maayo. Waa xafiiskii sideedaad een iminka halkan ka furna Boon, ee weliba mujtamaca reer Boon ay is abaabulaan iyagoo volunteers ay u shaqaynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idiin mahad celinayaa bulshada reer Boon, degmada Boon. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaad noo samayseen soo dhoweyn, waxaad noo samayseen sii dhoweyn, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Xafiisyadii waanu idiin wada furnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaa waxaynu kasii bilaabaynaa uun waa shaqadeennii iyo howlgalkeennii aynu kasii amba qaadayno, iyo innagoo isku og inaanay Boon cid kale soo huluulan karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafiiskii toddobaad oo ay xadhigga ka jarayso Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo guddoomiyaha xisbiga, wasiirada sharafta leh ee la socda iyo howlwadeennada taageerayaasha xisbiguna ay joogaan. Waa xafiiskii toddobaad. Aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa xafiiskaa toddobaad ee sharafta leh ee aad furteen, ee aad xisbiga Kulmiye u furteen. Aad iyo aad baan iiga mahadnaqaynaa.
Si mutadawacnimo ay xafiisyada u furteen, waa xafiiskii toddobaad een u furayno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marwada sharafta leh ku soo dhaweynayaa si ay kelmaddeeda qaaliga halkan uga tidhaahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu ku furaynaa xafiis ka mid a xafiisyadii aynu furnay ee degmada Boon. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada reer Boon oo intooda badani mutadawacnimo ku shaqaynayaan oo ay u dhiiran yihiin xisbiga. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin reer Boon, shaqo wanaagsan. Xafiisyadiina way idiin furan yihiin, abaabulkiina wuu idiin bilaabmayaa.
Xafiiskan iminka aan furayna caawana waxa weeye xafiiskii sagaalaad. Si fiicanna waad noo soo dhowayseen, aad iyo aadna waan iigu mahadnaqaynaa. Xafiisyadii hore la furayna iyuuna kana ku sagaal yahay. Caawa waxaa mahad ballaadhan iskale Ilaahay, waxay nala joogta marwadii qaranka, marwadii labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, oo caawa nasiib u helay inay nooga furto xafiisyadeenna kale uu kana sagaal ku yahay. Marka waxaan kusoo dhawaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahad celinayaa bulshada reer Boon. Shaqo wanaagsan baan idin leehay, sagootin wanaagsan baan idin leehay. Maaha markii u dambaysay aan idiin iman doono, insha Allah waan soo noqon doonaa, waan idinka warhayn doonaa, waanu idinla shaqayn doonaa. Shaqo wanaagsan baan idin rajaynayaa. Xafiisyadiina waa kaa laydiin wada furay, hawshiinana waad bilaabanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.